Munaasabad lagu caleemasaarayey duqa guud iyo ku-xigeenkiisa mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay xafladda caleemasaarka duqa guud ee Abubakar Gaab Macalin Dhiblaabe ee beesha Waceysle iyo ku-xigeenkiisa. Xafladda caleemasaarka duqa guud ee Abubakar Gaab Macalin Dhiblaabe iyo ku-xigeenkiisa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, salaadiin, odayaasha dhaqanka, nabadoono, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee beesha Waceysle. Waxaana lagu caleema saarayay duqa guud ee Abubakar Gaab Macalin Dhiblaabe iyo ku-xigeenkiisa loo kala caleemo saaray Cali Imaan Xalane Cali Gurey duqa guud, halka ku-xigeenkiisa loo caleemo saaray Maxamuud Maxamed Guromo. Madasha lagu caleema saarayay duqa guud iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa ka hadlay salaadiin, odayaasha dhaqanka, nabadoono, siyaasiyiin iyo xildhibaano oo dhammaantooda sheegay in duqa guud iyo ku-xigeenkiisa ay yihiin dadka samate bixin lahaa beesha Waceysle.
Nimo la soo jeediyo duqnimadoora horta ma aqbalnay, waxaa isla uma shaki cod gacantaaga waa aqbasheen maano? Waa aqbalnay, waa aqbalnay, waa aqbalnay, waa aqbalnay, waa aqbal. Doorashada marna gacantaag waayo, marna waxaa lagu ridaa warqadaha meel lagu ridaa. Marka doorashada gacantaag waayo, maadaama waqtigu uu iska culus yahay, gacantaagaan ku doorannay. Hadhow mugga warka ha la soo kooban ka wadaa walaayadii waa sheegteen.
Annagu waa doorannay, inaad nala doorataan odayaashaan idinka rabnaa ee ma nala doorateen? Aniga furitaanka shirkaa laygugu talagalay, shirku waa furan yahay, odayaal kalena iiga dambay doonaa.
Looma aas-aasin ama looma duubin inay dulmi sameeyaan, inay cadli falaan, siduu Sheekh Muuseba u sheegay. Inta Sheekh Muuse sheegaan ka rabnaa ayagana hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaa la yidhi war dardaarankaa laga dayaan ducana aamiinta. Isma lihi cilmiyaad kordhinaya ama caqliyaad kordhinaysaa. Waxaanse is leeyahay shucuurtiinna muujiya oo ku saabsan caleemasaarka nabadoonnada. Ehelkeennana waxaan ka rajaynaynaa inay duubkaas nala aqbali doonaan iyo duubabkaas, insha Allahu tacaala.
Intaas dibadeed waa soo dhoweynaa waana hambalyaynaa. Waxaan leeyahay waa waaye aragyo isu wadi kara beelaha loo idmaday dhaqankooda iyo Wacaysloo dhanba iyo Soomaali.
Anagaa laba shiyaan u istaagay, laba shii. Halka waxaa fadhiya laba nin oo isku weelahaynaa, hal mar laba duur laga soo dhigo. Horta waa kow. Marka waxaan rabaa wixii la soo mara loo kici maa, wixii dhimanaa lagu hadlaa. Berigoona gabdhaha waa la faanihaye, odayaashana waa la faanihaye, laakiin anigu meel ka sugaysaa jooga. Waxaan leeyahay ninba wuxuu yaqaana ka farxiya yaa aragaan ishaaraadaya aragaan allow ajiib allow ehey.
Hadda waxaan leeyahay horta hambalyo, hambalyo aan leeyahay, hambalyo, hambalyo, soo dhowaadha walaalahan sharafta leh oo qiimaa leh oo iyo ahalka keenay. Nimankan waxay u baahan yihiin kaligoor mas-uul ma noqon karaan, shaqay u baahan yihiin, in lala shaqeeya loo baahan yahay. Waryaan la ajarin eebkar waataan la shaqaynaynin, gabdho wiilal dhaan ku taagin, gacmo wada jira wax ku gooyaan, been haw sheegina.
Muxuu ahay, waxaan rabaa labada nin aqoon guudan aanu leeyahay. Cali Gurey dhallinyarnimana waa iskula soo talinay, waayeelnimana waa iskula soo talinay. Guruum ninka la yidhaaho Maxamed Maxamuud Maxamed Guruumana, yacni guddiga aw hadda asagu joogo anugu aan ka safraan iskula jiri jirnaa, guddiga fulinta ahay weliba. Marka muxuu ahay niman u qalmo oo haddii Ilaahay eedmo beeshu hadday soo riixriixday aysan muxuu ahay isugu daraan waaye.
Waxaa la rabaa ninku meeluu kuugusinaa inaad hesho. Cali Gurey nin ficiya waa ku filan yahay, yaanan ku filnaa weyninoo yow garba weynin kaliya. Haddii adigu aad meel gooba ii tagto, haddaan waa hadla asaad ii tacbaysid, dadka dhamma hadduu shib yidhaha wax la sheega lama rabo. Nin hadduu shir baxsho dadka dhammaa u mashxarata, haddii shib laga yidhaha xawdhaha. Waxaa la rabaa duqu wuxuu yidhaahdo Xaaji Iibaan Gadoobe Cabdulaahi Geediyaan anugu intaasba soo joogay, ninkay xiraan waa xiraay, ninkay furaan waa deysnaa. Waxaa la rabaa medelka horyaa laydinka rabaa.
Waxaana leenahay mas-uuliyadda laydin saaray xuquuqdeeda kuwa gita Allah idinka dhigo. Dadka mas-uulka aad u naqateenna laftooda waxa waaye ayagana kuwii xilka idinla qaada Allah idinka dhigo. Waxa waaye nin haddii la duubo duqaata ha la yidhaahdo wanaagga ou samaynaayo.
Ma aha mid asaga uu sameeyey, ma aha. Duq haddii inta la duubo wanaag lagu arko, wanaagga lagu arkay mid duqa uu la yimid ma ahan, waa dadka ka dambeeya wanaagga ay keeneen waay.
Aniga inta aragtidayda ama aqoontayda aan labadaba u leeyahay, waa laba ninoo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Xilka loo dhiibay laba ninoo aad aan ugu kalsoonahay inay kasoo bixi karaan haddii Ilaahay la garab galo, annagana aan la shaqayno ee aan dhahno mataqaanaa odayaasha hadalkooda ha la yeelo, ha la sameeyo, wax lala qabto, inaan meeshaas aan ku saarna caleemaha aan uga tagno, maxay ahatood ilama qurxoono.
Odayaal horena u soo shaqeeye, waxgalkoodana aan ognahay, waxtarkoodana hore loo wada arkay, Waceesloo dhanna u dan ah. Dumarkii Waceesle haddaan nahay, ballanaan idinka qaadaynaa ka warqab odayaashaas inaan ka warqabno oo si gooni ah aan uga warqabno.
Marka Adaar Cali Gurey iyo Adaar Gurumo, Adaar Gurumo isnaqaano, muddaan isnaqaynay, asaga muddaan isla bocoolaysannay, laakiin Adaar Cali marna waan isbarannay. Hadda Ilaaha mahadleh, waxaan u mahad celihaa inta noo keentay Adaar Cali Gurey noo keentay ee ka soo waday, muxuu ahay, Galguduud. Hadduu rabo ha aado, laakiin qaraabadan inta u keentan waa u mahad celihaa, waana mahadsantihiin.
Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay inaan maanta meeshaan loo kala harinoo Waceesle curad iyo cirib hadduu yaabe dhammaantood ay meesha wada yimaadeen, soo dhaweeyeen. Annagana waxaan matalno oo aan dowlad deegaanka Galmudug ku matalno waa beesha meeshaan fadhiso Waceesle ah aan ku matalnaa. Waxay uka qaateen ee aqbaleen nabadoon ee soo duubteen ee keensadeen, annagana waa la qaadanay.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay duqa guud Cali Iimaan Xalane iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Maxamed Gurumo.
Walaalayaal, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oon uga mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha hawshoodii soo daayey ee danahoodii annaga dartayna u ilaaway. Aad iyo aadaan ugu bogaadinayna insha.
Marka waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaa odayaashiinna dhaqanka, siyaasiyiintiinna, waxgaradkiinna, Wacaysle midnimo ha loo raadiyo, ha loo raadiyo Wacaysle midnimo, halbeeg ha loo raadiyo. Wacaysle ma 15 buluga, ma 9 buluga, ma sideeda? Dadka bini aadamka wuxuu ku qaybsadaa 13 xarigaan nahay, 13 xarig, 12 xarigaan nahay, 8 xarigaan nahay. Waa halbeeg meel yaalla oo lurkana lagu qaato, nacfigana lagu soo qaato. Wacaysle halbeeg ma laha, horarka ayaa waxhela, halbeeg lagu xisaabtamo Wacaysle ma laha. Waxaan soo jeedinaa, waxaan halbeeg ahayn laguma heshiin karo. Wacaysle halbeeg ha samaysto, 15 bulug ha noqdo. Ilaahay baa dheliyo, qof diidaya lama arko. Aan isgarabsanno, aan soo dhowaanno, wixii dowlad laga jira ama dal islaameed laga jira aan wadadir ku doonanno, haddaan helno aan walaalnimo ku qaybsanno.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga.